Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo alaabay kusoo gudbina guud ahaanba waxaa ka dhaca dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina in aad ku dhufataan subscribe-ka iyo like-ta iyo inaad gambaleelka furataan marka aad ku dhufataan. Meesha uu ka soo jeedo sarkaalka Dolaal oo ku xidhan magaalada Hargeysa, islamarkaana sarkaalka Dolaal beeshiisa ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqday in uu si deg deg ah u keeno, iyaga oo 24 saacadood u qabtay in maxkamad, haddii maxkamad la keeni waayo, in ay tallaabo qaadayaan.
Sameeyeen aanu dhowrkaa maalmoodba lahayn ukaadiya. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dee isma yaqaaniin sida loogu sheegay Taaniyo isma yaqaanin oo Taani shalay buu inoo yimi, maalintii uu inoo yimi waa garanaynaa, yaa qaxootiga kaga soo noqday. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Taani iyo Jaamac Doolaal waxaa dalka ku culus Jaamac Doolaal.
Soomaalidu tiraahdaa wajaxaagiyo in gunta la geliyo ka weyn. Doolaal annaga waa nagala weyn yahay nin oo sarkaal waa nagala weyn oo ragga uu u xidhan yahay waa nagala weyn. Waxaanu kuu sheegaynaa, madaxweyne, haddaadan arrintiisa wax ka qaban, warkaanu annagu haynaa waxa weeye inuu afduuban yahay. Nin sharci u xidhan iyo nin dembi galay iyo nin dowlad u xidhan midna maahe, waa afduuban yahay. Warkaanu haynaa sidaa wey. Booqashadii baa loo diiday oo ehelkiisii baa loo diiday oo dhakhtarkii baa loo diiday. Sidaa markuu yahay waa afduuban yahay, laakiin sida loola dhaqmay waa si udaymale wey, si udaymale wey. Haddaan deg deg loo keenin maxkamad, madaxweynuhu, haddaan deg deg maxkamad loo keenin, haddaan xorriyadiisa loo siiday, haddaan wax lagu caddaynin, wixii ka yimaada anagu mas-uul kama nihin.
Ninkaa waxaa lagula kacay si fool xun oo ka baxsan bini'aadnimada. Waa la wada yaqaan, Somaliland way taqaanaa Jaamac Maxamuud. Wixii uu dalka usoo qabtayna waa la ogaa. Waxa maanta lagu sameeyeyna waa waxaan kufkiisa ahayn. Sidaa cuqaashii iga horreysay ay u sheegtay, waxaan la qabaa inuu afduuban yahay baan la qabaa. Kii dalka xaquuqda ku lahaa ee u dhintay halkaa lagala baxayna askar waata lagu ritay, iyadoo wax allaale iyo wax loo sameeyey aanay jirin. Aad iyo aad baanu arrintaas uga xunnahay. Waxaanu leenahay xorriyaddiisii si degdeg ah loogu soo celiyo. Hadduu dembi leeyahay, dee qofku wuu dambaabaa, dee hala keeno maxkamadooda. Waxa uu ku xidhan yahay dee ha caddaato, ha muuqato. Hadduu dembi leeyahay, dee hala keeno maxkamad oo dee waxaa ku caddaan. Waxaanu leenahay waxaasi nama qabato. Waxaanu nahay dadkii dalka usoo dhintay, waxaanu dadkii dalka difaacayey, waxaanu dadkii dalka xoreeyey. Sidaasi nama qabato. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, cadaaladda hoos u eg, ciidamadu ha sinaadeen, darajada ha loo sinaado. Waa Caaqil Baashe Jaamac Faarax, walaalkay oo lagu dilay xerada bishii labaad kowdeedii, xerada gaaska dhexdiisa, bishii saddexaad ay 18 tahay, oo Nuux Taani maalintii iskuulka iga dambaysay aanu isku ogeyn. Toddobaad baan labada maxkamadoodba marinaya, waana fulinayaa qisaastiisa. Aanu isku ogeyn arrintii aanu toddobada casho isku ogeyn in wax waliba ku dhammaadaan oo ninkaa lagu khaarijiyo, 3 bilood bay maraysaa.
Haddii sarkaalkaasi dambaabay, ha la saaro maxkamad, hana loo caddeeyo.
Habeen u dhiman, habeenna u dhexlin Nuux Taani uu ka mid yahay uu ku fadhiyo waa kuwii dhiiggiisa u huray iyo kii dadkiisii. Wuxuu ka dhashay beeshii la yidhi ninkii waddada dheer wanaag ku marow wadaamadoobaa wadkaa yahay. Waxaan leeyahay hadalkaa doona shaydaankana waa kaga farxinaya, maxay ahaytood Ilaahayna uu ka cadhaysiinaya. Shaydaanka wuu kaga farxinayaadoo nimankii uu dumiyey hadday caawa dowlad dhegaysanayaan oo halkiina askar maxay tood uu ka saaray ama laga saaray uu ku xidhan yahay. Horta kuwaas, Nuux Taaniyow, horta waad ka farxisa, kuwa waad ka farxisa. Hayna alxamdulilah bay hayye, Ilaahu Doolaal iyo kii imidaba ii daa bay hayye, waan cafiyey bay hayye, dembiyo kastoo galee Ilaahay hortii, Ilaahayna waad ka cadhaysiisay. Waayo qofka maari qofka u shukri naqani Ilaahayna uma shukri naqo. Doolaal ninkii yaqiina waa yaqiin, Waa kaa dhigo sidii kuwo badan oo hore ugu guulaystay. Doolaalla ka daabuud waan maqla islaamka iyo Habar Jeclo iyo Ilaaha dadka yaqaan oo dhalow iyo kuwa cadaaladda yaqaane Nuux Taani la golaahow iyo Muuse Biixi maqla. Taasaw ku xidhaya maanta Doolaal taa.
Oo kale beesha Salaamadow ee sarkaalkan Doolaal uu kasoo jeedo, ahna beesha uu guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Saleeman Gaal uu dhalasho ahaan isaguna kasoo jeedo, beesha korneylkan uu ku xidhan magaalada Hargeysa ee Doolaal, oo la sheegay in miiska saraakiisha uu ku xidhan yahay isaga iyo saddex sarkaal oo kale oo iyaguna kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, ayaa fariin adag u diray Muuse Biixi Cabdi oo waxyaabo hore oo ay geysteen beesha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay kula kaceen beesha Habar Jeclo ay halkan ka sheegeen. Ee daawasho wacan.
Hore ka tirsanayno, kuwaasoo ah Salmaan Maxamuud Aadan bay afduubeen, Maxamed Kaahin Axmed baa xabad kaga digtay. Maanta waxay marayaan inay Doolaal afduubtaan oo ku ritaan halkii.